Ilaa hadda maana seexan gabadheeda saa u tagtay, ilaa hadda up to now hurdo maana seexanin, ma fahantay? Aniga gabadheeda u baahanahay, war kale marabi.
Waxba igama gelin. Nice oohiya oo tag. Asna la ooy guriga intaad gashaan, la ooy, la ooy, ord wada ooya. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inayna gurigan aan gabadha lagu soo celin. Dhaqaaq hadeer, bax.
Walla waa lagu soo celin ama aniga ayada wiilka waa wada baxeenaa le.
Enda.
Waa israaceynaa endaadba. Aniga gurigeygana iga burburina marabi. Maalin walba nin la guursado, 10 ilmood oo kala jaala dhalada xaal maahan. Wallaahi aniga gabadheeda yareed howlahan yarkaa oo kale way iga caawin jirtay, shaaxa la soo diyaarinayo iyo waxaas way ii qaban jirtay. Haddartaan anigii howl walba anay isugaysaa, shaqaale iima joogto. Hoos haddii adeeg laga doonayo waa anigii. Waxaan u xiisa gabadheeda walaahi, saas xataa shaqo oo kaliya ugumaanan xiisanay. Hooyo dee cunug hooyadiis, hooyo ilmaheeda ka maqan yahaa ahay. Hadda xaalkeeda siduu yahay xataa ma ogi. Ninkaygana wuxuu dhahay ma wici kartid, iskaba dhaafinaa wacda, xataa lama hadli kartid. Hadda maxaan sameeyaa? Hadda ninkaygana waa inaan xushmeeyaa, qof kastana mana iska wici karin ninkaas dadow gabadheedii, laakiin inaan la kulmaa jirto aniga ama aan waco, wax ka dhexeeya male. Ha xanaaqa hadoorba, maxaa haduu xanaaqa maradiis moo ka badanaya? Waa may. Aniga gabadheeda waa u xiis. Horta xaaladeeda waxay ku sugan tahay iyo inuu waddanka ka kaxeey ninkaas ma ogi. Shaaxa liga sugaaya, bal aan u geeyo ninkaas. Bal kan arrintaas inaan kusoo qaado waa cunugta aan kala hadlo, kala hadlaa. Maanta wax hore waa isdhahay. Haye, adiga wiilkaaga xagga furka la taagaysaanaa la yidhi. Shax martaa maku shubaa shax?
Xogaa ishu.
Haye, adina qaalid maku shubaa? Maxaa dhacay? Walaashaa aabbaha ka weydii taas.
Shaac buriya. Maxay tahay afka taagaysa? Walaashay arra, walaashaad meeda?
Ani maa wadanin, ani maa wata marka.
Yaa kaxaystay? Kii dhalay sooma kaxaystay? Saa maxaa ku falaysaa marka? Ya orya, hadal soo celintaada maahna cabshaa.
Wiilka ha ku qaylin dee, waa run, walaashiis baa ka maqan, walaashiis buu rabaa.
Walaashiis?
Ha. Oday macaan.
Oo saaka iskuul maad aadin?
Ma aadin.
Sabab?
Marib iskuul ilaa walaashay ka helaani.
Ya?
Ilaa walaashay ka helaa dugsi iskuul ma aaday.
Sabab?
Inka aabeed muxuu qaata? Aniga ayada bas ay ila dheeli jirtay. Qof Haa, qof ila dheeli maysta hadda, maxaa ani keligaaye.
Iyada ila dheeli jirtay? Aa, waxa maadaa ilmaha ku aqriyo?
Waa run, Ma aqrin ani, waa kaa weydii. Aniga ma waxaas kuu sheeg.
May.
Annaga maxaa naga galay gabadhan? Maxaa reerkayga fidmada uga dhigay gabadhan?
Waa lagu soo celinaa.
Waa la soo celinaya.
Haa, arag wiilka walaashiis wuu rabaa, waa walaashiis la
Ida waa hee, maxaa tidhi?
Waa lagu soo celinaa.
Waa lagu soo celinaya?
Haa.
Oo sabab maxaa loogu soo celinaya? Guriga mayadaa iskale?
Walaashay waa maxaa?
Ya?
Walaashay waa.
Walaashaa?
Haa.
Adeer dhegeyso.
Ilmaha waxay kartaan karo.
Adeer dhegeyso. Ida hadalkan kala helo. Waryaa, anugu ma dhalin gabadhaas. Ninkii dhalay.
Hooyaa Hooyaa dhashay, adaa dhalin.
Ya?
Adaa dhalin, hooyaa dhashay maxaa?
Hooyaa dhashay.
Haa.
Dhegeyso marka, ninkii dhalay baa la tegey.
Waa soo ceshinaynaa.
Haa, waa soo ceshanaa, maxaa walaashay waa.
Ma naga maqashin ilmaha wax. Annaguna haddaan rabnaa inaan ka tirtirno oo ka dhileed garayno, ka masaxno.
Maxaa wada tira walaashiis waa adi walaalaha in laga tirtir ma rabtaa?
Miyay guriga igula nool yihiin? Maxaa nagu liqdaaray? Miyayna dad lahayn? 20 jirkii shalay dhalay baa maanta xabadka u garaacday intuu noo yimid kaxaystay.
Ma kaxaysan lahayn adiga buuqaaga dartiisa u kaxaystay. Adaa tiri qaado gabadhaada nagala bax.
Laba khalad buu iga galay: marna gurigaygu soo galay uuna idan u haysan, marna gabadhiisu ugu dayriyey aniga.
Kuguma soo deerin adi. Ma adoo markaan kaaga tagta gabadha anaa dhalay.
Caburiyaashahaas.
Ma caba.
Cabshaa.
Ilaa walaashay ka helaa ma cabaani.
Cunugaan xalayna moo casheenin.
Haddaada dugsiga aadin, laba dib laantaa kuu xira baan halkaa ku dhigaya.
Dhig.
Naga noo keenaysaan waxaas. Maxaa adoo la jaqjaqleedaa dayto markaan soo marayey halkaa? Maxaa daldalaysay?
Gabadhaasaan kaala hadli rabaa ani inaan.
Maxaad igala hadlaysaa? Sii daa hadalkaaga.
Gabadheeda inaan soo ceshtaan u baahanahay. Teesa kale aniga gabadhaas wax badan iga caawi jirtay, hoos ii aadi jirtay. Aniga maanta dhan gurigan waxaa isoo saartay dabaqa shanaad ay soo dejisay. Adibaa hoos igugu degaayo. Waa may, gabadha anaa dhalay. Ninkaas waxaa rabaa inaan wada fariisatiin, aad gabadhaas tartiib igaga soo celisid. War ma rabo haddii kale anaa u tagaayo oo ka keenayo.
Ma adaa qushubaba?
Waxaan la yaabay, waxay tiri ninka inaad wada fariisatiin. Anaga maxaa ninka naga dhexeeya? Ma xuduudaan isku haysanaa ninka?
Haye, anaa aadaa marka oo u tagaa.
Anaa aadaya, ninkaa aadaysaa,
Ha, oo gabadheed, ha, gabadheeda kasoo kaxaysanaya.
Hooyo, anaa ku raacay.
Haye, waa ka wiilkayga i raacaya.
raacaya.
Ha,
Haa.
Tilaabo gedi waa ka haddii aabbaxniyo kugu dhalay, tilaabo saa u gedi, nadisow nadiskiis kale arrin laga waayo, kaadi najaaska ah waa baxaya.
Ma baxani. Ma baxan. Ma baxan.
maxaa saas ugu fiirinaysaa?
Gacanteydaan wax badan kaa ilaaliyey.
War wiilka, war wiilka kala maxaa dilaysaa?
Gigiso istaag, istaag.
Micnaha dilaysa maxaa kartaa? Malabar maxaa kartaa wiilka? Cabshukri markaa ka bacdi waa ka daraysaa. Wiilka maxaa kartaa?
Labada yadan ayaa isku socda
Waa isku soconaa aniga adig. Wiilkaa ii daaya, ii daa wiilka.
sida ma aha yaan ilmaha dhexdooda ku jiqjiqlayn. Dhowr jeer baan kuu sheegay taasna.
Haddana adaa sameynaya taa.
Banaanka ha iga baxo, banaanka ha iga baxo. Ayna ahayn maanta gurigaas, gurigaa wax kalaa lagu arkaya. Banaanka ha iga baxo.
Waxaa kuu sheegaya runtaa ku dhibayso.
Waryaa, waryaa Khaalid, bax, banaanka iga bax,
Khaalid, hala hadlin.
Baxay.
Fiiri Khaalid, hooyo soo fiiri.
bax, banaanka iga bax. Aniga may aniga ku qaylan celinaysaa.
Haddaa ku qaylis wiilka gorma wax fahmaa? Hooyo oo qolka iigal hayadheh, anaa ku imaanaa, xagga igu sug.
Hay.
Waya, anoo rabo weliba inaan gurigaas ina waxba ku soo xasuusan. Dhegeyso, xasuusta gurigaas oo dhan baa kaa jiray. Inaad gabadhig soo xasuusatid, inay guriga imaan jirtay, dharkay xiran jirtay, xataa waa guba daaqadan ka daadshay qaybna.
Maxaa u gubaysaa?
Dhegeyso, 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 Jaqjaqda badan waa wixii guriga hore kaa soo cayshay weye.
Ani iimaada sameynin, runtaa isku sheegno.
Gurigan sababtan kugu dhigay oo waxaana ku dhan aan saa kugu sharaxay oo fadhiga aan kaaga bedelay inayna labadiina xasuusan weye.
Gurigee hore
Haatan anigu igu soo wareer celinaya. Waxaas waa cuntadii xuunka aan ku
dhadhaweys. Cabshikri, waxba bilaasha la qeylqeylin oo isku waalin. Cunugaas inaad dishid maaha, walaashiis oo keliya u baahan yahay walaasha. Teesa kale, adiga waxaad ku hadlaysid waa wax qaldan. Ilmaha inaad u kala xaqeeysid oo tiraahdo waryaa kulama dhalanin, kumaysa yeelin, ani inaad dhalin aad ka dhigaysaa cunug.
Suunkaaba u furan qolkaan hadda aadayaa.
Waxaa ma kuu sheegaa? Horta dhegeyso, arrintan anaga inaad tartiib uga hadalnaa uga baahanahay.
Maxaa kaala hadlaya? Ii sheeg, ma nin ilmihiis baanu kaala hadlaya?
Cunugta anaa dhalay, ha biilanin haddaa rabtid,
Xataa isku reerba isku reerba mani waa awowgii waxaa dilayba, waa awowayaashay reerii laayayba, wina aqoon.
ha biilan haddaa rabtid. Dhegeyso, laba mid soo gal. Gabadhaas anigi meesha ani ku noolaa igula noolaanaysaa. Haddaa i ceerinaysid ii sheeg, aniga gabadheeda kala maarane.
Bas anna wiilkayga igalama tegeysa, boodhi baan ku tuuranaya, reerkaaga ku dumi.
Waa la tagaaya wiilka. Wiilka igama haro, walla inuusan iga harin wiilka.
Haye, soomiyeyba shaahina saas ka dhiga.
Reerka inaad duminaysid xalana moo cashanin.
Naana hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda aniga waxaa rabaa gabadheyda u baahanaha. Ninkaas adiga haddaad ii raacaynin, aniga waxaa hadda ku dhahay ii raac ninka gurigan kaa dhigaayo oo mas'uula ku saarayay. Saad hadhow maalin hore waxaa tiri haa ninkiyaa soo noqonaya miya, way rabtaa naagta. War aniga ninka uma baahni, nin aan shalay iska furayna Ilaahay iguma soo celiyo, ma fahantay? Aniga gabadheyda oo keliya uga baahana. Maalin hore gabadheyda ay iga siisay anoo raalli ka ahayn, ilaa hadda maana seexan. Gabadheyda see u tagtay ilaa hadda up to now hurdo maana seexanin, ma fahantay? Aniga gabadheyda u baahanaha, war kale marabi.
Waxba igama gelin. Nice oohiya oo tag, asna la ooy guriga intaad gashaan, la ooy, la ooy, ord wada ooya. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inayna gurigan aan gabadha lagu soo celin. Dhaqaaq haddeer, bax, get out Randa.
Walla waa lagu soo celin ama aniga ayada wiilka waa wada baxeenaa le, waa israaceenaa indhaadbo.
Ani walaashay walaashay ii geeyo. Ama imaado ma lii geeyo walaashay.
Wiilkayga waa ka iska oynayo. Hooyo macaan, aamus hooyo, soo fiiri, soo fiiri hooyo, aamus, soo fiiri bal horta iska aamus.
Ani walaashay rabaa.
Maxaa u oynaysaa?
Ani walaashay rabaa.
Walaasha aabaha horta hor isoo fiiri, aan wada hadalnay, tartiib u hadalnay.
Haa.
Aabaha hadda wuu xanaaqsan yahay, saa'id buu u xanaaqsan yahay, ma fahantay?
Hadduu xanaaqsan yahay walaashay ma ii geeyo.
Dhegeyso, walaasha waa lagu keenaa hadda, lah keena maaha, mar dhowna ma ahan.
Goorma lii keenaa?
Been ma kuu sheegi kari ani, beriyaa kuu keenaa maku dhahay, caawa kuu keenaa maku dhahay, kow dheh.
Haa.
Laakiin walaasha mar dhow aabaha inaan sisirno soo ma laha.
Haa.
Aabaha hadda waa ku soo ficilisay, wuu xanaaqa maanta. Walaashaa wuuba sii nacaya, inuu sii nac ma hartaa adi?
May.
Aabaha ha ku soo afcelinin, la tartiib ula hadal, ha ku soo qaadin mar kale. Iskuulkaaga aad, waxa cun, waxaan qaba markuu ku dhaha haydhe, markuu ku arka inaad shaqo fiican qabanaysid oo hadhow wuxuu ku dhahaa exaamka markaa ka baxdid abaalmarinaa ku siinaa. Soo ma ku siiya abaalmarin mar kasto?
Haa.
Waxaa dhahdaa aabo, markaan waxaa iga ballanqaadaa abaalmarinaa isiisid, walaasha igaga dhig. Hadda laakiin haddaa wada qaylino, ani aan ku qayliyo aabaha, adi aa isku xanaajisid, walaashaa maa helaynaa?
May.
Ma helayno walaashaa. Marka waxbaha ooyne, iska aamo oo walaashaana aabaha tartiiba ula hadlaynaa.
Hee.
Arrintaas tartiib inaan ula hadalno mar walba, aabaha maskaxdiisa dejino. Waa aabaha ogtaa nin isfiilita qabo waay.
Haa.
Inuuna cuno maartaa?
May.
Naga daada marka aabaha mar kale ha ka xanaajinin.
Aniga waxay ila tahay gabadhayda kama anna guriga oo dhan waxaan u bedelayay oo aan halkan fadhiga quruxda badan ugu dhigay oo sidaana usoo gelayay inay halmaanto ninkan ay sheegaysana agtiisaana ku arki karin, waana isku ag arki karin, gabadhaana arki karin, reerkiisaana arki karin, wadahadalkiisaana arki karin, gebigooda ma arki karo. Kaa yar soo maaha dee, ama amarkaygu ku shaqaynaya ama anaa amarkiisa ku shaqaynaya, so ayada maaha. Runtaan u sheegay, waxaan leeyahay reerkaaga dhaqo. Waana u sheegayba naa reerkaaga dhaqaan leeyahay. Anagu ma raba reer carruurtood hayn mayo. 20 jir baa annaga ilmihiisa dhowrka maxaa ii saaray aniga? Shuqulba iskuma lihin, isku reerba ma nihin. Ilaahay baan ka magan galaa.
Wallaahi aniga labada dhinacba mashaakil iga haysto, mashaakilka adduunka iga haysto. Weliba odaygayga waa kan, waa iska xanaaqay, wuu xanaaqay. Weliba maanta wuxuu u xanaaqay si xun, wiilkiisi way isdagaaleen. Anigii wuuba iska tegaba, wuxuu dhahay gurigaan usoo dhowr habeen inoo soo seexanayn horta wuuba ii sheegaba. Gabadhaydii ma aqaan meel ay ku dambeyso. Nin soo gabar u hayaa waa nin muxuu ka ogyahay ciyaalka? Koley ma ku shaqaysan jirin, mana diri jirin. Waxyaalaha yarka caadi waa gabar waayo. Aniga markaa 9 jir ahaa guriga hooyaday anaa wiilasha ila dhashay dharku dhaqi jiray, wax walba u qaban jiray gabadheeda. Laakiin naagdada gacanta kula jirtaa ma aqaan, ma ninka meeloo geey ma garanaayo. Soo xaalkeeda uu yahay makasaa maanta inay xanuunsan tahay. Cunugtaas wax walbana allergy ay ku tahay, cunto walba ee cuntana way ku jiranaysaa, waxyaalo gaar ee cuntaa cidi alla aniga saan xaal imaan. Maxaa sameeyaa ani marka? Aniga gurigeygana iga burburina marabi. Maalin walba nin la guursado 10 ilmood oo kala jaala dhalada xaal maahan.
Walaashay rabaa, walaashay tolbel intee ka heli doona? Ani wal raadsanaa. Ani walaashay rabaa, walaashay intee ka heli doonaa? Aabaheed intuu geeyey yaa ii sheegi doona? Wiilasha weydiinaya, gabdhaha weydiinaya, intee ka helaa?
Ya meeshan silcale maxaa ku seexiyey ya?
Yah.
Miyaada guri, miyaadan qol lagu goglin?
Marabi qolan.
Maxay tahay sababta u seexatay?
Qolka marabi.
Si muxuu ahaa dib jir?
Ani qolka marabi.
Sabab?
Marabi qolka.
War maxaa dhacay waraa?
Marabi.
War laba ma ka haraysaa gabadha xitaa?
Makaanay.
Iska daynaysaa gabadha?
Madayna.
Ya.
Madaynay.
Masuun baa rabtaa xilligaa inaan kaa badiyo?
Madaynay, walaashay waa jeclaani.
Ya.
Waa jeclaa walaashay, waa madaynay.
See u jeceshaa waryaa?
Maxaa?
Dhalay manaa dhalay aniga gabadha?
Hooyadaa dhashay, adaa hadaa dhalay maxaa?
Ya.
Hooyadaa dhashay.
Hooyaa dhashay?
Haa.
Soo ninkii dhalay ma kaxaysan?
Aniga hadaa ani waa soo ceshanaa, maxaa?
Ya.
Waa soo ceshanaa.
Ma daynaysaa waryaa? Ya.
Madaynay.
Ma daynayid?
Haa.
Nabad.